Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdillaahi Faarax. Ramadaan kariim kolka hore, oo insha Allah intii ka faa'iidaysata ee loogu dambi dhaafa Ramadaanta Allah inaga yeelo. Marka colaadahan iyo dhibaatooyinkanna yar haystana Allah iyagana ha inaga qaboojiyo, oo nin walba Ilahay halkiisa ugu khayro. Waxaan doonayay markaa oona soo yar kala caawina halkan dagaaladan uu kii shalayta u dambeeyey aada u aloosan ee dhaawaca iyo dhimashadaba keenaya, iyo ciidamada dabada laga soo wada dee iska masaakiinta ahe nimanka Puntland fadhiya iyo kuwa kaloo dibadda jooga, lacagta ay ku guranaya waxaan suuroobanay garanayaan, ay ku lugoynayaan, ku jabinayaan. 300 baa dhimanaya, kuwo kale la doonaya, 200 baa shalay afka la gashay, 500 waa waxa weeya waa dhaawac. Garoowe iyo waxa qaadi Gaalkacyaa qaadila, waxay bariyeen Boosaasana baranu keenno. Markaa macnaha waxa weeyaan waa niman dee dadka iminka meesha jooga maamulada iyo madaxa loo dhiib ee maanta ka taliya waa siciidanaye. Macnaha waxa weeyaan waa niman aan magaranaysa dee naxayn bay noqonaysaa, oon aan dhibaatada iyo hadimada iyo ciidamada meeshaa ku jabaya aan ee iyagoo nolosha iyo naftaba doonaya aan ka damqanay bay noqonaysaa. Soo wada adduunna waa lagu guraya, waxaan suuroobaynaa waa lagu jabinaya, ku dagaalamaya. Waxaana la xaq baa ku dagaalamaysaa, meel xaq baa ku dagaalamaysaa, xuduudna way ka soo tallaabeen oo waa deelqaaf waxay kusoo tallaabeen, deetana ku dagaalamayaan ummad meel degan, maamul iyo dowlad meel ka dhisan ayaa kusoo tallaabeen, gudaheedii ka dagaalamaya. Haddana waxaa loogu sheegay inay shahiid yihiin oo guri lagu dagaalamayo. Waa marka koowaad horta waxaa meesha taallood wax lala yaaba iyaduna ah, ama ism ha ahaado ama ugees ha ahaado ama dee cid kaleba ahaadee, deegaan ahaan wuxuu deegaankii ku xisaabtamaya la taagan yahay oo kolka hore dee lagu qawlayba daaroodi daaruisan baa lagu qawlay. Tiina iyadoo way shaqaynaysaa, waa lagu soo dagaal galo, waxba kama maqna, waa lasoo dhaqaajiytay, waa lagu dagaalamaya. Waxaa lagu dagaalamay dagaalkiina xaq baa laga dhigay. Nimanka waxay taagan yihiin waxaa noo xuduuda noo xada xidhku geel iyagu daaqi jiray, caalamkuna uu kala wada xadaysan yahay, xuduud geel jeexayna dee oo antaa maanta la sheegaya aan hayn ma jirto, wamanaa arag xuduud geel lagu sheego la dhahda annaga waxaa noo xada oo noo xuduuda, inta xuduuddii xadkii laga soo tallaabo xidhku geel iyagu daaqi jiray ta lagu xisaabtay lagu gorgortamay, oo tan meella kama dhacdo, geeluna xuduud ma jeexo. Dhibaatada meesha jirtaa waxaa weeye dadkii horta waa si wada cadow, adduunna waa lagu guranaya. Ciidamada meesha ku shubaya masaakiinta marka maanta 300 kale 300 ba afka goostaana, kuwo kale haddana la doonaya masaakiina lasoo ururinaya oo niman aan naxayno adduun ku guranaya ayaa haddana keenaya oo afka deetana kasoo gelinaya xukuumaddii iyo dowladdii ciidamada qaran kasoo gelinaya, isumana dheeli tiraa ila waa la xisaabtamaa. Macnaa ilaa Puntland iyo huwantan imka dagaalamaysa laftooda waxaan la marsiin lahayo deetana ay isdiidsiinayaan awoodda iyo baawarka ay Somaliland leedahay iyo ciidamada qaranku ay leeyihiin. Noocay doonaan baada ciidamada Somaliland ka dhisani awoodda ay leeyihiin baa la isdiidsiinaya. Waa ilaa Puntland waxaa laga dhigayaaba wax isu dheeli tiran oo iyagoo afka maka dhahan maamul goboleed weeyaan, iyaga tiibay la too labadiiba deetana waa ku dherarsanaya, waa lasku dherarsanaya. Markaa nimayo Somaliland maamul goboleed ma aha, aqoonsi ma haysato, waa runtiin, laakiin dowlad ahaan waxba kama dhinna. Taasi yaydi hodin, cer iyo dhulba way ka dhisan tahay, waana xukuumadda ugu awoodda roon maanta marka laysku daro. Xukuumadda ugu awoodda badan waxa weeyaan waa dowladda Somaliland. Marka idinku waa maamul goboleed baa ayaa deetana taagantiin oo taydi hodani waa taa saddex markaa kusoo yaadana 300 oo qof baa ka tegaysa. Marka ciidamadaas in laga damqado oo loo naxa ayay ku qurux badan yihiin. Nimanka Garoowe jooga waa Siciidanay iyo Axmed Karaash, inaad noloshiinnii, dadku waa dadkiinnii, ciidanka tacab baa idinkaga baxay, furina idima xoreynayaan, cadow lama dagaalamayaan, laakiin waa deelqaaf, adduunna waa ku guranaysaa, kamana naxaysan. Waxaa indhihii iyo dhegahii baad tiray qabyaalad, nacaybsho iyo cadaawad ayaa deetana indhihii iyo dhegihii labadaba taasay tirtay. Xalyaal ciidankaas ku dhimanayaan ma jiro, iyo waxay idii kordhiyaan midna, iyo wax xaq bay ku dagaalamaan, xuduudda ka soo tallaabaysaa. Taa marka la keeno balanta ka daa Dhulbahanta, dhaaf ka tag Dhulbahante. Puntland maxaa inoo dhexeeya? Halkee inoo xada? Halkee ogoshiin haddaa Puntland tiin? Dhulbahanta ka baxa tiisa, kasoo bilaaba Kismaayo, kasoo bilaabo, ilaa xuduud baa jirto, xuduud baa ayuu dalku leeyahay. Halkee inoo xada? Idinkuna ma og baad doonaysaan oo halkaas geeliinu daaqi jirin.
Waa indhala-aan waxaa ku wada shaqaynaysaa. Meeshana waxaa ka jira dhowr weji baa looga dagaalamaya. Gala dagaalka waa Garaad Cali, isagoo deelqaafkaa ayay noloshiisa ku jirtaa iyo dagaalkaa soo soconaya ku dhuumanaya. Deelqaafna u geystay, dhibaato iyo burburna u geystay, barakacna isagaa geystay, dadkiina isagaa qixiyey, magaaladana isagaa dumiyey. Maadaama dhibaatada intaa leg iyo dagaalada uu galay, gefka intaa le galay, isagu wuxuu ku dhuumanayaa dagaalku inuu socdo. Hadduu dagaalkani dhammaado noloshiisu sax maaha. Xataasuu isweydiinaya, xaggaasu isagu ka miisaamayo. Hadduu dagaalkaa Laascaanood dhammaado, nabad qaato, waxa deetana deelqaaf ku ah markaa sida uu u noolaanayo, halka uu degayo. Laascaanood ma degi karo oo dadkii deetana bulshadii deetana markaa waa qaniinaysaa. Magaaladiina wuu ka burburiyey, dadkii wuu qixiyey, ummaddii isagaa halaagay, dhulkii isagaa dumiyey, ma garanaysaa, deegaankii wuu ku galgashay. Markaa nabad hadduu qaato Laascaanood iskama dhex joogi karo. Islaan waliba kab waxaan ahayn deetana ula bixi mayso daan lagu dhex dilin. Markaa dhibaatada iyo deelqaafka uu geystay wuu dareemaya inaan waxba la xoreynayn. Oo dee xoreynta waxa meesha taalla laba meelood oo isku soo duulay, laba dal maahee. Ciidankii meesha lahaa ee xaqa u lahaa baan ka xoreynaya. Dee waa deelqaafa. Xoreyni meesha intoo lagama xoreeyo, ninkii meesha lahaa laga xoreyn kari maayo. In Cambaashe hogaaminaya dhowr jeer horena waan idiin sheegay, waanu idinla saayiraya. Isagana waxa yar garbaduubay waa Gara Ismaaciil, ina Ismaaciil wey. Ina Ismaaciil imika waxaad moodaa inuu dib u yar qorto, imika yar fogaaday baad haddana moodaa. Isagana qaabkay doonaan waxay ugu yudbaan, say doonana waxay isu tusaan. Nin walbana sujuud baa ka muuqata, waana Rabadaan, waa in wax la xeeriyaa fiican. Garaadada Axmed Karaash, Siciidani, waxaan suuroobayn inaad ku galgalataan maaha, dhiigga deetana aad ku istareexdaan, adduun iyo xoolaha ku gurataan. Way muuqanaysaa, waa dareemaysaan inaan intoo laga qaado ciidamada qaranka lasoo rixo, Somaliland lasoo qaado, inaan Burco lasuu keenin. Waa dareemaysaa haddaad Shiina soo kaxaysaan, waa dareemaysaa, waana laydii tudhaya. Waad cabaadeen, ciidan baa meesha keenteen, waa iswada huwan baa meesha keenteen. Haddana marka tallaabo lagu soo qaado waxaa ku sheegteen maati iyo carruur. Kolka ciidankiina lagu soo dhaqaaqo dumar iyo maati baa ku sheegaysaan, oo caalamka waxaynu sheegaynaa maati baa la xasuuqaya, maati baa noqonaysaa. Xabad jooji baa laydinku sameeyey, magaalo la duwansaa, roobka waa laydinka jaray, Gooja Caddaa la tago, Gooja Caddaa ku doonanaysaan. Inta halkii ka tagtaaba Gooja Caddaa ku doonanaysaan. Waxyaalaha caankaas oo kale waxa weeye caalamka iyo jaaliyadii dibadda jooga Daarood ayaad adduunkaga guranaysaa, ku qancinaysaa. 300 ciidana dhimanaya idima damqayaan, kuwaana idinkaa qaba. Nin walbana niman waaweyn baa tiino, nolosha iminka intaad jirteen iyo inta hadhay baa yar. Nin aan deetana adduun iska haysoon Ilaahay mahadii taagno ladnayna malihidin, caafimaad qabin ma malihidin. Caafimaad lacag labadaba ka muuqataa, laakiin iimaan baan meeshii ku jirin bay noqonaysaa. Aa wixii nin ku yaqiinsatana aa ku cuntaan. Nin walba sijaayadaada inaad dul taagnaatay ahayd, nabadda waxaad jeceltaada adduun bahay. Idina dadkaa iyo dhiiggaa deetana maanta iyo askarta ayaa xoola ku qaadan ku guraysa. Marka 300 keentaan, 300 baa dhintaan, 300 oo kale ayaa haddana doonaysaan masaakiina soo guraysa ood usoo gunaysa, halkaa uga soo mashxaraysa, saa dambana waa baroorinaysaa. Niman yow, intood Ilaahay ka yaabtaan, niman waaweyn baa tihin, niman waaweyn baa tihin. Ciidamadaa iyo meesha idinkaa u baahan, tacabno idinkaga baxay. Halkanna furin maaha, meel cadowgana maaha, waxna idinkama qaadmayso, waxba idin xoreyn mayso. Arrimaha meesha deetana aad ruujiseen Gaala Ismaaciil aad ruujiseenna waa arrimo muuqanaya. Gaala Ismaaciil oo halkan sakana kor shidaal baa halkan ku jira, innagaa halkan dhuranayna, iyo door baa halkan qaadi, adigaa deetana halkan noqon, beebkaad halkan qabsan, qasabadaada qaban ayaa waa inta intaa meesha ku burbursay ku dishay. Inaad nin walba lacag loo dhiibina isweydiin male, oo nin waliba siduu hore intuu jiray wuu ka durka. In dadkii lagu galgashaana waxa weeyaan waa deelqaaf. Inaad ka nixi weydaana waxa weeya waa nacasnimo. Shalay baa 200 dhinteen, 300 dheer dhaweyd bahay, waa 500. Ciidanka inta haysana dadkan Garow waa qaadilo, waxa qaadilo sheegaysana wadkeedu ka warramayay, Gaalkacyala Boosaasaa qaadila. Maxaa keenaysa? Maxaa soo ridaysaan kuwa dambe? Maxaa soo dhigaysaan? Ciidamadaa ka naxoo ka daaya. Aniga meeshaanu taasaan leeyahay, nimankaa ciidamada masaakiintaa soo ururinaysaan ka daaya. Maamula isu dheer miltirna mehel, waa dawlad tani. Waa la idiin turayaa gacan haddii laqaa 300 oo qof baa dhiman, haddii lagu soo dhaaqo 300 kama yaraanayso. Marka waxaan haydi galo Puntlandna waxbay taagantao iswaaweyne sakaarkaasa u taagaysa, oo laba maamul baa dadna ka dhigaysa, laba maamul goboleed baa ka dhigaysa, anu isu dheeli tiraan. Walaasaa doonaysaa intaa kusoo inaad riixdaan oo xoog ku riixdaan. Waa dawlad tani aan idinka idi weydiinin. Aqoonsiga iyo magacana idinkuna qaata, kaanu doonaya kiina labadaba isku darsada, laakiin tan agteeda lama mari karo. Dawladaana waa dhisanta oo dhammaystiran tahay, looma baahna laab la garaacayo, afarta dhan laga soo xoolo lagu gurto looma baahna. Markaa dadkaa ka naxoo ciidamada meesha ha laga daayo. Aad uga dagaalamaysaa nin waxa weeya nabadgelyadiisa ku xidhan waa odayga Garaad Cali. Meel kale nolol kale uma taalla. Dagaalku hadduu joogsado meel qarinaysaa ma jirto, cid walba ka bay ula bixi. Burbur iyo halaagna meesha uu ka geystay khasaare.
Al-Shabaabna meeshay ku jirtaa, iyana waa ulaadahay oo Cali Dheeraa la soo hadlay, Laascanood hay naga sii dayno, iyana inay ku noolaadaan oy degaan beeb doona, meel dambe ay guuraan ma jirto. Tooda waa ku midtooda, halkan ay doonayaan inay degaan. Marka waxaan odhan lahaa, indha ayaan la iska soo tuuray, waxaan cuntamayn yaan dadkaa lagu layn. Wixii aad samayn karaysa waad samayseen, waxaad burburin karaysa waad burburiseen, waxaad dili karaysa waad diseen, waxaad qaxin karaysa waa qaxiseen. Waana farsamo xumada, ciil iyo cadho iyo nacaybsho ayaa halkaa idinla wada maro. Nin nin ka sokeeye ma liidin, nin nin ka sokeeye ma liidin. Waxaa idahayaa dadka ma hayo. Waxaad yeelaysaan iminka waa arkaysaanoo deetana sidii tii way soo dhammaatay. Ciidankani Gooja Cadde un ku jiri maayo, dee idinku meesha kuma biilisaan. Gooja Cadde un ku jiri maayo, idinna halkan ku jiri maysaan oo ku jiri maysaan. Imika wixii waa la iskala tegaya, dibaddaa lasoo soo bixiyo, waa ka tegaysaan meesha. Imika laga dareeriyo waa loo soo qaatay taa, waayo sana waan isku bixinayn badi. Gooja Cadde ciidankani kuma jiriya, idina halkan kuma jiraysaan. Laascanood waa laga dareeraya, foodana waa la isdaraya. Waxaad yeelaysaan haddaba, ha u qaadan waayina deetana Somaliland awood bay leedahay iyo idima ha u qaadan waayina, iyada taa idima weydiinayso, waa la arkaya. Dee laba nin hadday isqabsana ma wada taagnaanta karaana, mid baa dhaca, u qaata legdinta qaata dee iyo idima haliqi waayina taa. Oo Somaliland waxay tahay qira, hana u arkana maamul goboleed lagu tiirsan kara maaha, waa dawlad dhammaystiran oo cirya dhulba ka dhisan. Idinka iska daaya Somaliland ciidankeedaasi, halkaa intuu ka tago, xalku doona intuu tago Es Africa, intuu halkaa caawa ka tago, labada habeenimo gudaheedu ka dagaalami karaa, uma baahna taa. Waa maamul dhisan, waa dawlad dhisan weeyaan tani. Marka anigu ujeedka meesha aan usoo galay waa ciidamada meesha laga daayo, adduunka dadka laga guraya ee beenta loogu warramaya iyo nacaybshaha iyo caynkan iyo boorkaaskana ha la iska daayo. SSC dan iyo waxaan ha laga baxo, dadna laga baxo. SSC dan waa dadka jabisay, dad darajo moosaan iyada ay jabisay, dadkaana iyadaa galaafatay. Had weligiinba hoosta ku haysa SSC da la baxdeen iyo Khaatumada la baxdeen, waata dhibaatada iyo hadimadaa keentay. Mana shaqayn doonto, wejina male ay idinku shaqayso ma laha, helina maysaan. Xidhku geel iyagu daaqayaba annaga xed noo ana. Dee waxa weeyaan ciddii aa u sheegaysaan bataa u sheegi doontaa. Marka haddana aad leedihiin Somaliland waa qabiilooyin, deetana waa qabiilooyin isu taga, waa reera. Markaad leedihiinna dawlad reer keliya ma jirto, dawlad jilib keliya dee ma jirto, oday wada dhali ma jiro. Maraykanku waa waxa weeye madow iyo caddaan buu leeyahy, waa qabiilooyin isaguba. Ingiriisku waa qabiilooyin, ma jirto meel deetana aan qabiilooyin ahayn isu tegin. Xad baa iswada raaciyo deetana iyo xuduud baa intay koobta isku dawlada, caddaan iyo madow wax doontaba ahaato. Markaa qabiilooyin kala degamaynu nahay, waxaynu Dhulbahanta iyo Gadabuursiya deetana Isaaq bayna maaha, maxa taa maaha. Ciddii doontaa ha ku dhex noolaatee, dalkani xuduud buu leeyahay. Lowya Cadda ka soo kaca minilaa iyo kala Garowe intaa udhexaysa waxay doontaba ha kalaata, caddaan iyo madow intaasi waxa weeyaan waa ku qasbantay meesha. Ninkii nacanada isaga cirka roobka og iyo xagguu kacaya isaga yaqaana. Maanta lama jiidiya made oo beer maaha maanta la goynaya, ma beeraysano, ma matirinayno dhulka. Marka ciidamada waxaan cuntamayn ha ku dilina, nimayo dib uga fadhiista. Xukuumadda Somaliland iyo deetana cadaawadda iyo nacaybshaha iyo deetana heerkii aad doonaysa in laga burburiya way gaadha, heerkii la doonaya way gaadho, lama burburin karo. Cir iyo dhulban way ka dhisanta. Waxa weeyaan waa maqlaysano deetana halka waa maqlaysano dawladii utunka weynaaba halkan ku jiro, cidna kama haybaysanayaan. Saanada militariga deetana casriga weli dib laydinka iyadu kumaydaan hayseen, Ilaahay unbaa tawidana waa la socotaan. Inaad deetana laabta garaacdaan oo deetana caalamka lacag kaga gursataan iyo jahliyadda dibadda lacag kaga gurataan, kolba 300 oo inaan intaa soo kaxaysaan oo tan soo kaxaysaan 300 gudaa 3 meelood baan dagaal ka wadna xoola kaga gurataan, waa idin deelqaaf. Intaa hore aa gurataan haddaad iimaan leediin, intaa hore ha idinku filaato, dadkaa ka daaya dhiigga iyo dhagartaa ka daaya. Dhagar baa faraha kula jirtaan, iimaanna ma lihidin. Nin walbana intaad imika jirtaan yar baa ku hadhay, intaadaa yar sijaayad dul joogso, ka istaaqfurlayso oo baaqiga faraha ka qaada, dadkan faraha ka qaada. Waxbana u xorayn maysaan, mana xorayn karta dadkii meesha lahaa baanu ka xoraynaa, dee macquul maaha. Xaguu tagaa dadka ka xoraynaysaa? Waa laga tegayaa halkan xuduuddaa la istaagaya. Puntland haddii deetana cagaha wadhigooda iyadu deelqaaf bay keentay, inay deetana keentay wixii ay ka geysan karaysay Somaliland gudaheeda, waxay ka geysan karaysay dhibaatada way geysatay, laakiin way dambarsan doontaa iyadu mar kale waa ay doontaa taa. Ayada waa ku maqantay qodaxda. Ujeedka ay meesha kale dana Dhulbaanta waxba ma aha. Deetana deegaan u riixna meesha kama jirto, ma suuroobayso. Nin baa cusho dhaweyd nin weydiinayey, ma jeerteen uu la hadlayey, wuxuu ku yidhi: "War maxaad idinku maxaad rabtaan dagaalkan aa wadaan iyo halkan ka tagayso, maxaad doonaysaan?" Waxaanu doonaynaa buuri, kolkii hore ciidamadu waa ciidamada qaranka Puntland, dhowr iyo 60 kilomitir bay noo fadhiyin bur oo dul taagnaa habeenkii, saanu ku saxnay, Ilaahun baa ogaa buuri. BM kaasi wuuna dul taagnaa buuri oo rakibnaa. Waxaanu deetana doonaynay buuri meesha laga durko. Imika waxaanu idinka haynaa buuri, haddaan nahay dowladda Puntland ma jeerteen, 100 kilomitir baanu imika idinka haynaa ood naga durugteen, 100 kaluun baanu idinka doonaynaa kilomitir, wax damba ku wada hadli mayna buuri. Waa nimanka iyagu taa doonaya.
Ee haddana kuwa Dhulbahantaan u dagaalamayna, meel aanu xoraynaynaa kule. Wuxuu yidhi 100 kilomitir baanu idinka haynaa, waxaanu doonaynaa keliya ujeedada waxa weyn 100 kilomitir oo kalumaan idinka doona Garoowe aanu idinka durkino, wax dambe idima weydiina haddaanu kaa helana, iminkana 100 baanu idinka haynaa buuri. Waa nimanka iyagu toodaa dayr u doonaya, Garoowe dayr u doonaya. Cidda lagu galgalanayana waa reero, waa Dhulbahanta lagu galgalanaya. Taasina waxa weeye waa yar deelqaaf iyo nacasnimo weeyaan. Dhulbahanta ciddii indhaha iyo dhegaha u ahayd labadiiba lacag bay ku guranaysaa. Waa raggaa lacagta guranaya, waa garaadada lacagta guranaya. Nin walba lacag ku qaaday, isweydiin male. Wax lagu qaataa meesha uu ka dhacay. Ciidankii lama riixi karayo, lalama dagaalami karayo, waa la idiin turayaa, waana ciidankii meesha u dhisay riilgaha weeyaan. Ciidanka qaranka deetana halkaa dhisan oo cid walba oo Dhulbaanta loo Samaro laho, Gadabuusi laho, deetana Gabooye laho, Isaaq leh ayuumaan meesha ka xorino. Dee waa dadkii meesha lahaa. Haddaan imika naa Puntland baanu Somaliland kasoo gosanay, Soomaaliya kasoo gonan, kusoo darsana meesha iyada, halkee xuduud u ah Puntland? Halkee xad u ah? Halkee xad? Haddaan imika naa Puntland baanu soo goosanaynaa oonu Somaliland kusoo darayna, taa wadaan waa tane, halkee Somaliland xad u ah? Ila xuduud waa tan une iyo Soomaaliya xaggee badha? Dee waa indhalaan reerka iyagu xalku dego iyo reerka iyaga la xukumi maayo, waa deelqaaf. Somaliland inta degtad xuduuddeeda waa lagu khasban yahay. Marka aniga waxay la tahay heerka doonaysa Somaliland ka gorgortamaysa ilaa ragga dibadda jooga 21-ka G21 soo mahayn, 21-kaas waxay ka gorgortamayeen meesha way gaadhay Somaliland, waxna lama yeeli karo, waxba lama yeeli karo. Somaliland way gaadhay heerkaa. Halkan Maraykanka bay soo taag, waa kun jeer baan idiin sheegnay, lagama hadli karo, Ilahay baa laga dacweyn karaa. Halkan kala Taiwan baa deetana waa lasoo raray oo deetana Berbere iyo Hargeysa dhexdooda warshadaho dhex halkaa laisugu keenaya kuwii Taiwan, halkaas ayaa Afrika halkaasa laga quudinaya. Annana ha ka shaqaystaan baan nahna halkaa shidaalka iyo waxay soo saarano haba ka shaqaystaan baan ciddaad wax dheerta halkaa gacanta idinla geliso, laakiin waa nala qaadan laadino, ma qaadanaysaanoo macnaa xadhig lama sitaan baatino, waxa idinka yar xoog roon nacaybshaha, waxna meesha kuma haysaan, meel waxba kuma haysaan aan nacaybshahayn. Marka aniga waxaan deetana usoo galay nimayow dhagarta iyo dhiigga iyo ciidamada aa soo wadaan ha la joojiyo, ha la daayo. Garaad Calina inuu ku dhuuntuu doonayaa meesha, wax lax meesha ku hayaa ma jiro. Nacaybshaha macna wejigiisa iyo nacaybshaha iyo markaad imika eegta nacaybshahana haddii loo geeyo ilmo yaroo 4 jiro Isaaqa haddii loo geeyo inuu berayn lahaa isweydiin male. Macnaha qaabka markaan gabayada dib u raaco, isaga iyo ina Cabdille Xasan baa isku nooca. Waan tabta ninkaas wejigiisa markaan eega iyo nacaybshaha iyo cadaawadda ka muuqata ku dhashay, wuxuu la nuciyey sayidkii buu la nuciyey. Sayidka waxa la nin Isaaqaati lasoo qabto odhan jiray ii halkaa ii legdo, ii xidho xidho, intuu macamuusa soo duubto xabadda iga daayo aan bireeye oo bireynti waaba noocii ayaa ka muuqda. Kano ilmaha 4 jira haddii loo geeyo inuu bireyn lahaa odaygaasi waxaa ka muuqda waxa weeyaan iyo carada uu la karaya ka muuqata, wuu bireyn lahaa 4 jir haddii loo geeyo waa Isaaq hal caawa saaxan haddii loo geeyo inuu isugu joogsan lahaa isweydiin male. Magac baa haddana soo qaadateen oo magacii Daarood baa Soomaali ka madheen. Awalba magaca Daaroodnimadeedku waa ku shaqayn jirteen, laakiin kuwo kala hurday ayaa noolaysanoo maanta toosiyeen. Soomaalina toos baa u kala madheen haddana. Halkaasaa barkumataal hadday Laascaanood dhammaato haddana dee deetana inay wejixuma meesha taalana waxa weeyaan iyo xurgufin meesha imanayso uun qofba qofa deetana tuulo weliba idinka soo taagan tahayna, taasina isweydiin male. Taana idinkaa ka odayan goodhow haddana saa loo wada noqonay, saa wax loo wada yeelay, saa loo wada noqonay, idinkaa ka warrami doona. Taana toos baa u kala madheen, magacii gaar ula baxday. Marka waxaan anigu soo galay caawa in dhibaatada iyo hadimada la daayo, intaa lagaga hadho. Waxaana ma suuroobayo. Waanu xoreynay, SSC baa xoreysay. Waxa weeyaan halkan Khaatumaa la xoreeyey, ciidamadii SSC baa deetana meel wax ku riday in waxa lagu yaaco, deetana Gooja Cadaa, deetana god bay ku jiraan, daad baa qola qaaday. Waxaan deetana waxaynu wadanay badi nooma dhexayso, meel baynu wada degan, waxaasina ma suuroobayo. Nimayow dhibaato intaa geysan karsa ciidamada ka daaya, habqankay meesha keenaysaa ka daayo, tacab baa idinkaga baxay. Ciidamada meel kale la sugo ka daayo, waxba Somaliland ku hayso maydaan tudhan idinkoo laydii turaya. Ciidamada ka daayo meesha iyo dadka ka daayo, nafta nafta u doonaysa u doonayaan ciidamadaada reer iska daayo, ka daayo ciidamada meesha ku leynaysaa. Garoowe ilaa iyo Gaalkacyo ayuu dhaawici daadsan yahay. Taasaydaan weliba aydaan ka naxayn, iimaan inaydaan lahayn taasaydaan ka naxayn, haddana weli inaa soo wadaan doonaysa. Waa nimo iyo Ilaahay ka cabsada. Nin walba Ilahay maadii baa taaganta, reerkaaga iyo ubadkaaga iyo ubadkaaga in wanaagsanaado waa doonaysaa, ummaddii kale waad ku duusheen. Marka waxa weeyaan imika daalinimaa soo baxday, iimaan daraa soo baxday, macaybsho iyo xuno xaaraana soo baxay oo wada weliba garaada 33 garaadoo wada sakaraada idinkaa layd hayaa imika. Waxaa Laascanood isugu yimid, waxaa ka geystay intaasaa la hayaa, 33 aan wax caafimaad qabaa ku jirin oo intaa horeba qarsanayo dadka ku seexanaya uun, laakiin xabaddu ay ka qarxdo halkaa ku fashilmay. Waa kale idinka baryanamayo, waxna kama qaban kartaan. Sidaa dadkaasi uu yahay u daaya xukuumadda iyo dowladdaasi ay taa loo daayo. Puntland iyada waa la surraya, haddii ciidankeeda la bixi weydo 24 saacadood baa loo qaban doonaa. Hadday kala bixi weydo ciidankeeda Laascanood waxba lagu fali maayo, gudaheeda laga dagaalamayo, wixii ku jira ku jiraya. Labada dhan baa laga dhaafaya. Waxa la yaala waxa dibadda jooga SSC, waxa dibadda jooga ayaa deetana waxa dibadda jooga ayaa dhulka lala jaraya. Laascanood gudaheeda cid ka dagaalamayso waxba, xaramkii maaha Laascanood. Labada dhan baa laga dhaafaya, wixiina dibadda jooga ma joogayo. Kuwana markaa iyaga isa soo dhiiba halkan ku jira Laascanood waxba lagu fali maayo, ama daaqad qoriga kula soo jira ama masaajid la soo gala, laydinku iman maayo. Wax aliyaala waxa dibadda jooga intoo dibadda booc intoo Gooja Cadde ka soo dara ciidanku ayaa cagta la marin doona. Oo wax la dilay iyo wax la qabtay iyo wax Puntland kale laga dhigay Garoowe. Kabacdi inta Laascanood ku jirta iyadaa taqaana halkay wax usoo maraysa ugu noolanaysa, iyadaa taqaana. Isweydiin ma lahayn dadkana soo dhiba inaad qixi doontaan, isweydiin ma lahayn. Laydinku meenayo waxba Laascanood laydinku meenayo, waa ku jiraysaa. Ama carruuri haydii ku jirto ama dumar haydii ku jirto ama Al-Shabaab haydii ku jirto. Horta inta dibadda joogtaa aakhira loo diraya oo Garawe la isla gelaya. Intaa labada dhan baa laga dhaafiyo, laydikuma imanay, laydikuma imanay Laascanood. Sidaad ugu jiraysaan aad ugu noolaanaysaan idinkaa yaqaana. Markaa taasaa iminka taagana way soo gudhay. Gooja Cadde lagu jirayo dambe ma jiro, waayo waan iska kaaya daboolina isma bixinaysaba dee. Nahnahdan iyo kolba deetana saddex baabuuroo dumar meeloo looga soo mashxaro, ree hebel baa maanta lasiisto, waa awrtablo, haddana saa dambe loo baroorta. Annagaan intayna naanficayna imika waxaa taagan iskaansii baa meesha taala. Markaa nimayow ka baxa wixii aan ka maarmayna Laascaanood kusoo hara iyo toos baa loo wada. Haddii Al-Shabaab ka bixi weydo, iyada gacan baa la saaray, xoog baan ku kala bixi, la bari maayo. Laakiin ciidamadiina kale meesha huwantay meesha la keenay, war nimayow intaan ka badan dhibaato ka badan ciidamadiina ha geysta, ciidamadiina gurta oo ka baxa magaalada ka dareera. Lalama dhigi karo, lalama dagaalami karo. Somaliland ciidankeeda lalama dagaalami karo, isuma dhigantaan. Yaana idhoy sakaarka iyo afka intaad taagtaan maamul goboleed deetana maamulka deetana Somaliland iyo maamulka deetana Muuse Bixi iyo deetana budubadaadan iyo waxaan Muuse waxaan uu dhaafay, Muuse Bixi waxaan uu dhaafay adeeroo isaga ka hadashiinaya maanta iyadoon meelba gaadhin. Ninku farta ku fiiqana qoortaa laga jebinaya, midaasaa ula socon Muuse. Ninku farta ku fiiqa qoortaa laga jebinaya. La jaan qaada waaga beriyey. Ha halkay wax marayaan dee la jaan qaada. Waa dhaafay waxaan farta ninku fiiqa qoortaa laga jebinaya. Abiy Axmed baa halkaa lagala hadlay, war ciidankaa deetana qaad, waa la qaaday. Maxaa looga jeeda? Taasi ma dhici jirtay. Waxaa lala jaan qaada halka wax marayaan, ujeedada meesha ku jirta dareema. Kun jeer baan war satellite-ka Maraykanka samada taagan ayaa nala shaqaynayo, halkaa kaa Berbera taagan la shaqaynayo, la shaqaynaya Muuse Bixi la shaqaynaya. Markaa Muuse caankan iyo Muuse Juudaan iyo in argagixisadii Muuse Bixi iyo in ciidan beeleedkii Muuse Bixi waxaan uu dhaafay Muuse, tan uu dhaafo hoosta uu dhaafay, wuxuu la dhiilgaranaya la jaan qaadaya waa Maraykanka iyo Shiinuhu la jaan qaadaya. Uu dhaafay madow ha ku wareerina, ciidamadiina qaato, halkaana fara kala baxa. Intaasaan usoo gala caawa iyo dadkaa maatida iyo inta tan laga daayo, dhibaatada iyo hadimada laga daayo, laga daayo. Waxaan suuroobay lacag baa ku guranaysaana ma suuroobayso, mana dagaalami kartaan, mana riixi kartaan, mana horin kartaan. Iminkana dibaddaa la isku qabsanaya sama tudhaala dambe iyada halkaa waa hadhay dee isxajin karaysaan. Marka Al-Shabaab baa iyo ciddii nolosheeda danaynaysa ha ka baxda baa meesha soo socota. 24 saacadood ayaa laydii qaban doona. Markii ay ka bixi weydaanna dee waa laisleeyihi. Aniga laakiin ciidamada ka daaya baan idin leeyahay. Kulba 300 baa keenaysaa, waxaan ka daayay. Ka naxa dhaawaca meesha yaalla, Allaha shaafiyo. Ka naxa idinkaa qaba dhibaatadii hadimada gaadhay, xuduudna waa kasoo talaabteen. Waxaadana ku doonaysaa daalinimaana ku dagaalamaysa, waxaan uga dhigaysaa shiid iyo xaq geela iyagu waxay ku daaqi jiraan nooxadana waxa weeyaan meela laguma haya lafiina isula yaaba. Intaasaan usoo galay idinka.